Inantani waa inantii Hoodo Garays. Aabbaheed waxaa dilay, Alla yaa raxme, ee 1994-kii waxaa dilay ninkii la odhan jiray Ina Cigaal ee gacanku dhiglaha ee shacabka badan ku xasuuqay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Iyadana haatan iyada iyo hooyadeedba waa la isduldhigay. Sababta lagu dilayna, sida ay noo sheegeen dhalinyarta baraha bulshada ee jabhadda Heego, waxay sheegeen in gabadhani tidhi: "Maalintii qaraxii soo badhacay, maanta waa maalintan ugu naxdinta badanahay." Ina lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, saa dambe Hoodo Garays iyo hablaha Qarxajis ee la mida waa la kufsanaya. Kelmaddaas anigaa idin idhi, Qarxajisow. Hoodo Garays maanta waxaa lagu dilay, aabbaheed waxaa lagu dilay calanka Soomaaliya Qarxajis ka dhex taagay magaalada Hargeysa iyo Burco, soo maa? Iyadana maanta waxaa lagu dilay waxa aad tidhi 600 ee Xamar ku shuf beelay qaraxii Soobe ayaan u damqaday oo maanta waa naxsanahay. Saa dambe maxaa sugaysaan? Waa la kufsanaya. Runbaa idiin sheegaya anigu. Taasi waa taa. Beeshii Habarawal waynu ogeyn Muuse Biixi maalintaa Hooda aabbaheed, Alla yaa raxmee, la dilaayey, wasiirka arrimaha guduha uu ahaa, ragga amarka bixiyey buu ka mid ahaa. Cigaalna amraha ayuu ahaa. Maanta maamulka Somaliland inuu geed kasta iska soo xidhay waynu ognahay. In shalay oo ugu dambaysay afartii jabhaddahaa ee Buuhoodle iyo Carradhu Daraawiisheed aynu geynay gaajo iyo haraad kala yaaceenna waa la socotaan. Qarxajisow, reerreer bay bahashi ku noqotay. Soo bartaa ma aragtaan? Beesha Habar Awal tan iyo 94-kii waxay idin lahaayeen: "Qarxajisow, idinkaa ah Soomaali weyn." Waayahay, idinkaa ah sita ka buluugga ah. Waynu ka nimi. Waddani baa yimi, waa buluuggii. Haye, odayga Qarxajis waa Soomaali weyn, islaanta Qarxajis waa Soomaali weyn. Hadda iyagii Muqdisho iyagaa inoo weydaartay, ilaa haddaynu inagu un tegi layne. Bal horta inantan Hargeysa habeenkamay bixin, kelmad xunna maamulka sii daciifaya ee magaalada Hargeysa kamay sheegin, soo maaha? Inantan Habar Awal in yar ila daawada haddaba, Xamar bartameeda Farmaajo ka caayaysa.
Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo nabad u soo baxay, nabadna ku socda, in laygu rusheeyo oo meel kasta oo laygu istaajiyo xabad iyo dhibaato ina xaqan uma lihi. Waxaan halkan ka leeyahay, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa tusaale cad ku ah sidii madaxweynayaashii hore ay xilka ay sida sharafta le gobonimada le ay u wareejiyeen, aad adiguna gudnimo aad ka doorbiday ood xabad iyo dhibaato iyo balaayo aad raadinayso. Taas waa ayaan darre. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii dhibaatada loo geystay, ha noqoto askartii, ha noqoto dadkii shicibka ahaa. Waxaan leeyahay inaa laa wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii noolna caafimaad sareeco. Waxaad mudan in lagu daydo madaxweynayaashii hore ee dalka ku sugan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Dadkaasaa mudan haddii aad rabto afkaar iyo fikir iyo ra'yina.
Fariidnimada intaa la eg eega. Inantaa Habar Awal ma arkayseen? Xamarna Qarxajisoo Habar Awal waa kaaga horraysaa oo Cabdi Xaashi baa ka dhex ooyaya, iyagaana kugu matalo oo Farmaajo. Inantaas yar ee halkaa Xamar ka dhex aflagaadaynaysa waa inantii yareed maxay Films Hargeysa ka shaqayn jirtay Habar Awal. Maantana Xamar iyadiibaa Farmaajo afkii reer waqooyi ku hadlaysa oo bartaa mudaharaadkii Xamar ka dhacay afkaagii ku hadlaysa. Adeerkeed Cabdi Xaashina waa ka dhex ooyayaa magaalada Muqdisho. Taa waa lagaaga horreeya. Tanna adigii baa lagugu dilayaa oo raggaagii inta la dhaafay baa dumarkaagii maanta lagu dilayaa. Qof Xamar ku dhintay baad ka naxday. Annagu meela islaamnimada arrinkaas kaga baxay garan mayne. Waxaa la yidhi magicii in badan beesha Habar Awal aynu ku xaman jirnay, aynu odhan jirnay dhadig baatiin, magacii maanta Qarxajisoo innagaa sidana. Oo waayo Habar Awal odaygoodii weynaa ee ugu weynaa bay yidhahdeen kuma inoogu weynoo siyaasadda inoogu jira. Markaasaa la yidhi Siciid Cilmi Rooble. Markaasaa la yidhi raggoodu ha xanaaqaan hadday damiir leeyihiin, dumarkooda cay. Markaasuu yidhi Siciid Cilmi Rooble, dumarka Qarxajisku ayaxay cunaan. Waa hadli weyday. Waxaa la yidhi Habar Awale keebaa buugaagtii waxa inoo qorqora? Markaasaa la yidhi Guri Barwaaqo. Markaasaa la yidhi laba buug ka diyaari. Waa hadli weyday. Marki kii ugu weynaa baa loo tago, Muusa la yidhi, Muuse adna hurguf. Markaasuu yidhi beeshii dhacday ee Qarxajis beeshayna guulaysatay waxaynu kaga faa'idnay hee beeshii dhacday ee Qarxajis hee hablahoodii iminka lama guursanayo. Ficilka dagaalka dumarkuu gaadhay reerka nigmaraya Qarxajis oo daba ma tashitaan, anaa idiin talinaya. Waa reerkaa Habar Awal islaantoodu iyo odaygoodu iyo inankooda yar iyo gashaantidooduba waxaa ka dhaadhacsanay kugu caaya, soo maaha, calanka buluugga. Xamarna iyagii baa iiga horreeya, soo maaha?
1994 wixii inacigaa kugula dagaalamay, inantaa aabahee raggu ka mid ahaa lagu dilay, soo kaa buluugaa mu hayn? Sow weligood may soo kaxaysan jirin Habar Jeclo iyo Arab iyo Gadar Bursiyo ummadoo dhan? Maanta cid kuugu imanaysaa ma jirta. Futadaa buura Habar Awal maku dhegna? Sow saaka iyagu hubkii ma haystaan? Sow saaka iyagu lacagtii ma haystaan? Sow saaka iyagu dirayskii ma haystaan? Koodaasaynu ku dhex dilaynaa. Maalinta xun tahay iyagaan kula dagaalamayn oo kaaga yaacaye, saakun ma yar bilowna? Wallaahi baan cid saaka kuugu imanaysaa jirin. Haddii kale sow hablihiinnii hortiinna laguma dilin? Sow idinkii 70 shaambadood laydinkuma dhufan? Sow 4000 oo inan kaagamuu dhiman 1994kii? Wallaahi saa damba hablihiina bartaasa lagu dhex kufsanaya. Waxaa ka hadlaysaan dilitaan. Habara walla waxaan leeyahay, iminka waraaqa Cigaal u qora, ku dhaha magacii dhadiga waa laynaga bedelay, Qarxajis baana qaatay dhadig. Iyagaa noo adeega, hablahoodaanu kufsanayna iyagaa u jawaaba. Waraaqdaa u qora. Ogaadeen waraaq u qora oo ku dhaha geel dambe naga qaadi maysaan oo geesiyaal baanu noqonnay. Mareexaan waraaq u qora oo ku dhaha Hargeysa dambe intaad iigu timaado haash igu baktiin maysid oo geesiyaanu noqonnay. Magacii dhadig waa lanaga bedelay oo dhalad baanu qaadannay.
Xalay markaad hadlaysay hadalladaada waxaa ka mid ahaa ama cid kale dabada ha ka riixaysee. Ma waxaad doonaysay inaanu cuqdad qaadno oonu bulshada Soomaaliyeed kala jeclaano oonu intaa dhex joognay? Ma waxaad doonayseen in maxaan ku dhahdaayey waxyaabaha ku tiri kuteenka iyo waxyaabaha bulshada u adeegsataan ee warbaahinta qaarkeed idinka qaxeen, ee ilaa maanta guryahoodii ugu soo guryo noqon kari laayihiin, ee qaarkood waalidkoodoo dhintay u iman laayihiin, ee qaarkood jeelasha ugu caadaysateen, ee la moodayna iyagii xabsigu isa soo raaceen markay dhasheen? Waxaad doonaysaan ina qaabkaasoo kale annaga xorriyaddeeda iyo jiritaankayaga ku lumisaan? Waxaad doonaysaan inaan magaalada idinka tagno? Annagu cuqdad ma qabno, dadka Soomaaliyeedna ma kala jeclin. Wixii laysla soo qaatay waxay ahayd in sharaf iyo xorriyad iyo jiritaan lagu noolaado. Waar wixii ummaddu lahaydeen waxbaan u dagaalanay ee qarankii u burburiseen, ma waxay ahayd in maanta annaga inta halkana lagu dhex duudsiiyo meelaan u dacwooniyo meelaan u ciirsano baanu garan weyno? Adigana shaqada iyo mushaharkaad qaadato iyo dadka ku soo diray iyo kuwa ku ag taagan kula sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dheh, xalayba hadalka kuu hagaajinayay ayaa ku faraya inaad hadasho. Ciiso, haddii laamaha cadaaladda iyo garsoorka aanu annagu la tiigsanay dhibaatooyinkii nagu dhacday ay waxba nooga qaban waayaan, inamadii reeraaye annaga waxna yeelay ee shaarka idinku u soo xidhateen ee darxumada iyo soo jeedkay qabaan shacabka ka jara ee ciilqabayaasha ah, ee idinkuna tirahdaan marka dadka soo cuntaan sidii bahalaha annagaa idiin hadli doona, ee mushaharka keliya waxaa ku qaadataan ay tahay, haddii annaga arrinkayga waxba laga qaban waayo oo sida darayskiina lagu dilay nalagaga gar qaadan waayo, waxaa dhici doonta annaguna ehelaanu ka.